Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobadan idiin hayna waxaa ugu dooroon banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo bogaadiyey xalinta dagaalbeelada muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku baaqay in laga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab ee ka furan guud ahaan dalka oo idil. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay Abwaan Jaamac, Allaha u naxariistee. Boqolaal shacab oo ka ficilisay geerida Abwaan Jaamac oo duqeyn loogu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Caalamkan waxaan idiin hayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Yuhuudda oo ka hor yimid qorshaha Sacuudi Carabiga ee ku aadan safiirka cusub ee wadanka Falastiin. Markan ugu soo qodobadaasi qaar kale waxaan caawa idin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilaawno banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab ayaa waxaa maanta lagu qabtay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Boqolaal shacab ah, culimaa udiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka qayb galay banaanbaxaas oo si weyn looga dareemay magaaladaasi. Qaar kamid ah dadka ka qayb galay culimaa udiinka ugu horeeyaan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa marka koowaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan la dagaalanno khawaarijta. Xadiidkii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, sidaasi la mida Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, ayaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum." Haddii khawaarijtu soo baxaan xilli aad joogtaan, haddaad fasaadkooda la kulantaan, la dagaalama oo laaya, ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. In lala dagaalama waa waajib.
Xaaladoodu maanta ay tahay, waxaan marka leenahay dhammaantiin inta mas-uuliyiinta Ilaah xaggiis mahadhayn ka gaarto. Waxaan rabaa marka anoo maaragtay ku hadlaya afka ciidamada dibi xoraynta iyo afka ciidamada maaragtay daraawiishta intaba, maanta waxaan diyaar u nahay oo aan isugu soo baxnay inaan maaragtay haraatidii ugu dambayda aan ku dhufanno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ayadaas baan u taaganahay, diyaar baan u nahay. Dadweynow, diyaar sooma ihidin inaan haraatida ugu dambayda ku dhufanno?
Marayo waa isku hubnaa inaan ka kaafi karno Soomaaliya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudugoo asagu maamulka hadda waa maamulkayagii, waa maryahaan gashannahay, isaguna waa maryaha u gashan yahaan nahay, isku mid baan nahay maamulka. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxaan leenahay oo sidoo kaleeto iyaduna noo ehdo garab istaagga ee noo muujiday mid ka sii weyn inay noo muujido, annaguna aan Soomaaliya ka kaafinno, khaasatan Galmudug intay ka haystaan.
Degmo oo kale cadaawadda khawaarijta. Degmadan waa degmadii soo madhigtay cadaawadda khawaarijta, baktigooda iyo meydkooda, gardarradooda iyo fulinimadooda. Sideeda inay baqaan oo fulimeen yihiin oo ay dad dulli oo xunxun oo dullaysan ay yihiin waxaa fashilay oo ogaaday dadka reer Baxda jooga, ayagoo isku duuban, masab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin. Qofkii baqaayey waxaa u geesi ahaa kii aan baqaynina madaxa ku dhuftay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka furan guud ahaan dalka odil. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda inay ka qayb qaataan halganka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeedna ay garab istaagaan, qaybtoodana ha ay ka qaataan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inuu dalka ku jiro dagaal la rabo in qof walba uu doorkiisa ka qaato.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dagaalkaas xaqa ayaan kula jirno khawaarijta. Waxaana ku bilaabayaa inaan bogaadiyo tallaabada geesinimada leh, hogaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa, u soo arka rug iyo baro ku habboon inay degaan, kadibna si xirfadaysan oo xikmadaysan ugu hogaamiya si ay ugu gaarhaan iyagoo nabada. Waana midda ay muuqato inuu madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqay. Waa oday runtii Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya ka lahayn wax dan ah oo aan ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah 5 bilyan oo deyn ah, oo in fara badan oo ka mid ihi ay deyntaas lacagtaas ay tahay ribo korsaar ah oo dalkan iyo jiilashiisa dambaba culays ku ah. Inuu arko dadkiisa oo ka xoroobay, xor ka ah guumaysiga khawaarijtu ay ku hayaan muddada dheer. Inuu arko dadkiisa oo xor ka ah qabyaaladda dullaysatay, islamarkaana u jihaystay dhinaca midnimada iyo israaca iyo walaaltinimada. Inuu arko dalkiisa oo yeeshay dastuur daa'ima oo degan iyo deganaansho siyaasadeed, iyo inuu arko dalkiisa oo hormaray dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba, iyo ugu dambaysta inuu arko dadkiisa iyo dalkiisa oo sharaf ku dhex leh caalamka. Waxaa sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga ee geesiyaasha ah ee meel walba oo dalkeenna ka mida maanta ka wada jihaadka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dilkii Laascanood loogu geystay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac, kaas oo si weyn looga falceliyey. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey magaalada Hargeysa ayaa diray hanjabaad culus oo ku aadan xasaradaha weli ka taagan maamulkiisa, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo buurta Gacan Libaax. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka Somaliland, isla markaana uu difaaci doono qarannimadooda iyo jiritaankooda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay cid kasta oo kasoo laabata khilaafaadka ka dhacay ay la geli doonaan wadahadal si xaaladda haatan taagan loo xaliyo. Hanjabaadda ka soo baxday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaya xilli gelinkii dambe ee shalay maamulka Somaliland ay magaalada Laascaanood ku dishay Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye, kaas oo ku geeriyooday madfac ciidamadooda ay ku tuureen bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli haatan Somaliland ay dagaallo ugu furan yihiin Laascaanood iyo buurta Gacan Libaax oo jabhad cusub loogu dhawaaqay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu bogaadiyey shirkii nabadda lagu soo gabagabeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu heshiisiinayay beeraha halkaasi ku wada dagaalamay. Dhanka kale, madaxweyne Guudlaawe ayaa ku baaqay in nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo.
Allah ayaanu mahad celinaynaa oo gogashaan isugu kaaya keena gogol nabadeeda. Alxamdulilah ayaan leenahay. Sida ugaaskuba u sheega, muddo dheeraa lagu sugnaay. Waxa loogu sugnaayna waxay aheeday in deegaankan iyo dadkan nabad ay ku noolaadaan, dadkan walaalaha ah wixii soo kala dhex galay oo madmadowgahana ay meesha ka baxaan. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa labada beelood oo walaalaha ah, deriska ah, wixii kala gaaray isu garaabidooda iyo isu geliimka ay isu geliimeen. Beeshi soo geliintana waa uga mahad celinaynaa, beeshi guddoontay galiimkii loo soo geliimana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leehay waa mahadsantihiin. Dhibaa dhacay, adduunna aan ku fiicnayn, aakhirana aan ku fiicnayn, laakiin inaad maanta isu geliim iyo guddoon inay galabta noqoto, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa.
Sabarka la sabray ee muddada dheer la joogana cid kastee qayb ka aheeda dadaalkanna waa uga mahad celinaynaa. Walaalaheeyow, walaalkaa inuu ku dilo waa ciil, inaad dishana waa ciil. Aakhirana waxay leedahay waad ogtihiin maanta adduunyadana walaalkaa waa la hubaa, waa garabkaagii midigahood goysay ee waa u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna dhibkaanu mar dambe uuna soo naqanin. Labada beeloo walaalahana waa uga mahad celinaynaa isu tanaasulka iyo isu garaabidda, waad ku mahadsantihiin aan leehay. Wixii dardaarama iyo wixii go'aama iyo wixii talaadi baan u dhagahaynaa, laakiin maanta waxaan ka mahad celinaynaa in la isu soo geliimay, geliinkiina beeshi kale beelna soo geliinta, beeluna aqbasha geliinkii oo si calool furaana iyo isu tanaasul la isugu soo geliimay layskuna guddoomaan ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Markana dibadda haddii aynu, ra-iisul wasaaraha wadanka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa ka hor yimid qorshaha Sacuudi Carabiya ay safiir cusub ugu sameyneyso wadanka Falastiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ka hor yimid in safiirka cusub loo soo magacaabo wadanka Falastiin, qorshahaasi wado xukuumadda Riyaad. Wasiirka oo la hadlayay raadi laga leeyahay ama ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimadda wadanka Yahuudda ayaa sheegay inuu ogol yahay keliya nin markaasi dhexdhexaadin ah, balse qunsul rasmi ah aan loo soo magacaabi karin wadanka Falastiin. Wadanka Falastiin waxaa colaadiyey dagaalo u dhexeeya Yahuudda iyo sidoo kale kooxaha Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale jira kooxa jihaadoon ah, kuwaas oo ay taageer wadamo ay ka mid tahay Iiraan, kana soo horjeeda dowladda wadanka Yahuudda, gumaad iyo sidoo kale xasuuq ka geystay wadankaasi. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.